Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah caawi ciyaaraha maxaa ka cusub ama caawi kooxdaada maxaa ka cusub. Waxaan ku bilaaban doonaa kooxda Juventus. Si rasmi waxay usoo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Adrien Rabiot oo qalin ku duugay heshiis 5 sana. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan tayada wanaagsan marwada duqda ayuu ka mid noqday. Waa laacib Faransiis oo qadka dhexe ka ciyaara, kaasi oo Paris Saint-Germain si bilaash kaga imaaday. Rabiot wuxuu saxiixay heshiis 4 sana sida Tuttosport aan kasoo xiganay. Sidoo kaleetana waxaa laleeyahay meelaha qaarna 5 sana ayuu saxiixay. Isku soo wada duub, wiilkan wuxuu qaadan doonaa 7 milyan oo euro sanad kasta gurnooyin u dheer yihiin. Sidoo kalena waxaa la siiyey 10 milyan oo euro oo nadiif ah, maadaama uu si free ah Juventus ku imaaday ama uu doortay kooxda Juventus oo naadiyada kale iska dhaafay. 10 milyan ayuu ku qaatay ninkan Faransiiska ana. Maalinta Talaadada, dabcan markii ay tahay saacadda Italy 11-ka barqanimo ama markii ay tahay dabcan 12-ka duhurnimo xilliga Geeska Afrika, ayuu wuxuu qaban doonaa press meeting ama press conference, shir oo saxaafadda kala hadli doono sababihii Juventus uu ku doortay. Arrimo kale ayuu ka hadli doonaa Adrien Rabiot oo kamid ah ciyaartoyda qadka dhex Yurub kuwooda ugu wanaagsan. Haddaba imaatinka Rabiot waxay ka dhigan tahay Juventus inay sameysay dabcan waxaan caadi ahayn, sababtoo ee 10-kii sane ee ugu dambeysay 13 saxiix oo caan oo adduunyada laga yaqaano ayay sameysay, oo weliba si bilaash ama free ay ku sameysay. Marwa duqda marka lacagta sidii loo save garay aad ayay u taqaanaa. 2009 Fabio Cannavaro bilaash kusoo qaateen, 2010 Luca Toni waxay kusoo qaateen bilaash. Waa high profile signing ama saxiixyada ugu caansan ka hadleynaa 10-ka sane ugu dambeysay marwada duqda bilaash kusoo qaadatay. 2011 Andrea Pirlo bilaash kusoo qaateen, 2012 Luis Brazilianki waxay kusoo qaateen bilaash, 2012 sidoo kaleeta Paul Pogba aad u yaray kasoo qaateen Manchester United, 2013 Fernando Llorente ayaa dabcan free ku keensadeen, 2014 Kingsley Coman ayaa bilaash kusoo qaateen, 2014 si lamida goolhayo Neto ayaa bilaash kaga soo qaateen Fiorentina, 2015 Sami Khedira ayaa free ku imaaday kooxdan, 2016 Dani Alves ayaa bilaash ku imaaday, 2018 sidoo kale waxaa imaaday Emre Can oo Liverpool isaga soo tagay si bilaash ah, 2019 waxaa kooxda si bilaash ku imaadeen Aaron Ramsey iyo Adrien Rabiot. Juventus waxaa loo bixiyey marka King of Free Transfer ayaa loo bixiyey, boqorka looga haray in la sameeyo saxiixa dhinaca bilaashka ama boqorada aan dhahna marwada duqdaa laguma gaaro marka saxiixda bilaashka eh. Dhinaca kale haddaan fiirino, Chelsea waxay si rasmi usoo bandhigay Mateo Kovacic oo heshiiskiisii joogto ka dhigan ciyaaryahankan, waxayna ku wareejiyeen kooxda Real Madrid 40 milyan lacagta ganiga sterlinka. 25 jirkan Croatiankan 12-ka bilood ugu dambeys Chelsea wuxuu kula jooga ama, laakiin hadda 5 sano oo rasmi ayuu qalin ku duugay, wuxuuna noqday ciyaaryahan muhiim ah oo dabcan si weyn kaga faa'iideysan doonta Chelsea, maadaama xilli ciyaareedka hore uu dhaawacyada ka reestay. 51 kulan ayuu ciyaaray, weliba 36 kulan kamid waa lagu soo bilaabay, wuxuuna qayb ka ahaa dabcan in tartankii UEFA Europa League ay kooxda Chelsea qaaday, kaalinta afraadna ay ku dhameysteen kala sareynta English Premier League. Haddaan fiirino dhinacaas iyo Serie A Talyaaniga, gaar ahaan kooxda AC Milan, tijaabada caafimaad ee ku gudba wiilkii Theo Hernandez oo xarunta Milan ee Casa Milan soo gaaray. Wiilkan wuxuu qalin ku duugi doonaa heshiis 6 sano ah. Talaadada ayaa si rasmi loo soo bandhigi doonaa isagoo maaliyadda kooxda Rossoneri xiran. Sidoo kalena AC Milan waxay ciyaaryahankan ku qaadan doonaan 26 milyan oo euro. Real Madridna waa fasaxeen Theo Hernandez oo garabka bidix ka ciyaaro, waana wiil mustaqbal fiican leh oo la rajeynaya Milan garabka bidix inuu toos uga ciyaari doono. Waana 21 jir ay Milan ka dulqaadeen kooxda Bayer Leverkusen oo xitaa Champions League u bandhigtay, wuu iska diiday, wuxuuna ka doorbiday taariikhda AC Milan ee leedahay. Dhinaca kale, Claudio Marchisio, legendigii hore ee Azzurri iyo Juventus, ayaa si rasmi isaga tagay kooxda Zenit Petersburg. Weliba labada dhinac heshiis ay raali ka yihiin ayaa lagu burburiyey qandaraaskiisii. Haatanna waa koox la-aan Claudio, ninka lagu magacaabo Claudio Marchisio oo waqti dahabi lasoo qaatay Juventus. 33 jirkan Agost 2018 ayuu ku biiray kooxda Zenit Petersburg, markaas uu la gaaray contract 2020 eh, laakiin haatan wuxuu sheegay inuu ku dhibtooday nolosha Ruushka uuna kooxda isaga soo tagay asigoo dabcan dhibaato qabsatay dhinaca jilibka ah. 15 kulan uu ciyaaray xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday, laba goolna uu dhaliyay. Waxay u badan tahay la sheegay inuu dib ugu soo laaban doono gudaha Juventus oo gaar ahaan kooxda Juventus uu kusoo biiri doono oo dabcan door laga siin doono, doorkii rabtaba ha noqoto, maadaama toddoba isku wadaata uu la qaaday. Horena wuxuu u sheegay kooxan Juventus ahayn inuusan u ciyaari doonin. Sidoo kaleeto Rafael Benitez oo dhowaan macsalaamiyey kooxda Newcastle United, waxaa la sheegay dhinacaasi bariga fog inuu tegi doono. Wuxuu qaban doonaa kooxda lagu magacaabo Dalian Yifang oo horyaalka China ciyaartay. Sida Sky Sports xaqiijisay, kooxda Dalian Yifang waxay Benitez u bandhigtay heshiis 3 sano ah. Sanadkani wuxuu qaadan doonaa 12 milyan oo pound, waa laba laab lacag ka badan midii uu ka qaadanaya garoonka St James Park ama kooxda Newcastle United, maadaama uu hore ugu shaqeyn jiray.
6 milyan oo pound. Rafa markan waa lacag doon, lacagta loo bandhigana dabcan waa hubanti inuu ka faa'iideysan doono. Dhinaca kale, kooxda Arsenal ayaa u weecatay inay soo qaadatay Nabil Fekir kadib markii dalab 40 milyan oo pound ay ka gudbiyeen ninka lagu magacaabo Wilfried Zaha ee maamulka kooxda Crystal Palace ku qosleen. Inay jawaab celiyaan iska dhaafay, jawaabtu waxay noqotay qosol, sababtoo ah Wilfried Zaha 90 milyan oo pound ayaa dul taalo, Arsenalna 40 ayay geeyeen. Arsenal marka waxay haatan u wacdeen soo qaadasho Nabil Fekir oo dabcan Olympique Lyon suuqa soo dhigtay, waxayna ku heli karaan 30 milyan oo pound. Arsenal 10 milyan u baaqanay. Sida The Mirror ay qoreysane, Gunners-ka wadahadal toos ayay la bilaabi doonaan kooxda Lyon si ay ciyaaryahankan tayada wanaagsan ee Faransiiska kaga soo qaataan. Christian Eriksen mustaqbalkiisa wuxuu u biyo shubanayaa kooxda Real Madrid, sida Marca ay qoreyso. Wakiilka Eriksen ayaa la sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Madrid, wuxuuna kulan la qaadanayaa saraakiisha Real Madrid ama Los Blancos si uu dabcan wakiilkan asigoo ku hadlaya afka Christian Eriksen loogu bandhigo waxyaabo ay ku qanci karaan. Inkastoo Spurs ay leedahay ciyaaryahankan 150 milyan oo euro ka yar kuma fasixi doono, haddana fikrad ahaan suurtagal maan ciyaaryahan 12 bilood qandaraaskiisa ka harsan lacagtaas in la duldhigo. Sidaa darteed wakiilka Eriksen wuxuu joogaa Madrid, maamulka Real Madrid iyo macalin Zinedine Zidane ayuu la hadlayaa inuu ogaado baahida gaarka ee ciyaaryahankan u qabaan iyo doorka ay u bandhigi karaan. Waxaan ugu muhiimsan Eriksen waxay tahay inuu boos joogtaa ka heli karo garoonka Santiago Bernabeu. Waxyaabaha kaleeta ee xiisaha badan waxaa ka mid ah kooxda Liverpool waxay 20 milyan oo pound ka heleen ciyaaryahan Danny Ings oo ay si rasmi kaga iibiyeen Southampton. Jeega Liverpool ama qasnada Liverpool waa lacaga ku korortay maadaama ciyaaryahankan hore kooxda ugu fashilmay ee 12 bilood amaha ku siiyeen kooxda Saints. Danny Ings si fiican ayuu u anfacay kooxda Saints, haatana 20 milyan oo pound ayay dabcan ciyaaryahanka ku gateen, sababtoo ee bandhig fiican ayuu sameeyay. 24 kulan uu ciyaaray kooxda Saints wuxuu sameeyay Danny Ings 8 gool ayuu dhaliyay, waana si fiican ayuu usoo kabtay, dhaawacii dhibaatadiina waa ka hartay. Markaana Liverpool uu macsalaameeyey, 20 milyan oo pound ayana dhaafsadeen, si rasmi ayuu u baxay. Waxyaabaha kaleeta ee jira waxaa kamid ah Philippe Coutinho wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka Yurub oo dhan, shanta Yurub ugu caansan ciyaartooyda ka dheesho, midka ugu kulamada badan. Ninkan waa machine. Waa haddii Copa America ee Argentina iyo Brazil kulanka dhex mari doona ee Brazil final usoo gudbaan, waxay ka dhigan tahay oo finalka ciyaaro 70 kulan ayuu buuxin doonaa xilli ciyaareedkan, laga soo bilaabo Agostadii hore ilaa iyo laga soo gaarayo Julydan. Haatan competition kasta ayuu kasoo muuqanaya ninka lagu magacaabo Philippe Coutinho. Ilaa iyo iminka hadda wuxuu ciyaaray 68 kulan u dheelay. Ninkan waa machine. 54 kulan kamid a Barcelona u ciyaaray, 14 kulan wuxuu u dheelay Brazil oo ay ku jirta kulamada Copa America. Labadan kulan oo semifinal hadduu ku darsado iyo finalka, 70 kulan oo buuxin doonaa, wuxuuna dabcan dhaafi doonaa ciyaartooyda ay kamid yihiin oo kulamada ugu badan ciyaareen. Waxaa kamid ah Daley Blind oo Ajax 67 kulan u ciyaaray iyo ninka lagu magacaabay Eden Hazard iyo Quincy Promes oo ayagana min 66 kulan ciyaareen. Marka ha dhaafi doona dhammaantood, waxaa ka tilaabsan doona Philippe Coutinho oo hadda 70 kulan in 12 bilood gudaheeda la ciyaaro waa incredible. Waa ninkan Coutinho kaliya sameey, haba iska bandhig xumaade, laakiin madaalo waa ciyaar kastoo loo wac waa loyal, waa ciyaar ama Barcelona ha u wacdaan ama qaranka u wacdaan. Manchester United akhbaaraadka ugu dambeeyay waxaa kamid ah taageerayaasha kooxda waxay si weyn usoo dhaweynayaan in Marcus Rashford mustaqbalkiisa ciyaareed meel u dhacay. 4 sano ayuu qalin ku duugay, ilaa 2023 ayuu kooxda joogi doonaa. Sidoo kale tan lacagaha uu qaadan doona waxay tahay lacag aada u sarreysa, maadaama ciyaaryahankan uu noqon doono ciyaaryahanka labaad ee United ugu mushaarka badan. Waxaa la xaqiijiyey 200,000 oo pound toddobaad kasta inuu qaadan doono, una dheer tahay gunooyin kaleeto. Waa 21 jir academy Manchester United kasoo baxay, si kooxda uu usii joogan isagoo 7 jir u imaaday ilaa iminkane. Waxay dabcan qaadeen Manchester United tilaabo xoogan, waxayna ka ceshanayeen kooxda Barcelona oo hadda waxaa la siin doonaa 200,000 oo pound ayuu toddobaad kasta qaadan doonaa ninka lagu magacaabo Marcus Rashford oo ku faraxsan mustaqbalkiisa ciyaareed inuu United u hibeeyay xilliga xasaasiga ee haatan uu ku jiro. Kooxda Inter Milan dhankeeda waxay si rasmi usoo bandhigeen ciyaaryahankooda cusub ee Valentino Lazaro oo ay kasoo qaateen naadiga Hertha Berlin. Tijaabadii caafimaad uu ka gudbay. Waa ciyaaryahan Inter Milan ninkan Australianka ah Valentino Lazaro oo qadka dhexe iyo garbaha ka duula, gaar ahaan garabka midigna ciyaari kara nambar duwaha. Waxayna Inter Milan kusoo qaateen 22 milyan oo euro. Waa 23 jirkaasi oo dabcan kooxaha Red Bull Salzburg iyo Hertha Berlin wadar ahaan 200 kulan usoo ciyaaray. Xulka Australian wuxuu u saftay dabcan 19 kulan, waana saxiixii labaad ee Inter sameynayaan maadaama ay Diego Godin gacanta kusoo dhigeen 24 saacadood gudaheeda. Waxyaabaha kaleeta ee muhiimka ee jira waxaa kamid ah, haddii aan Bundesligaha Jarmalka tagno, kooxda Bayern Munich waxay shaaca ka qaaday ciyaartooyda cusub ay kamid yihiin Benjamin Pavard oo ay kasoo qaateen VfB Stuttgart inuu xiran doono nambarkii uu ka tegay Mats Hummels oo nambar 5 ayuu qaadan doonaa. Sidoo kale Faransiiska asigana iska garab ciyaareen World Cup isla qaadan oo Bayern Munich kasoo qaateen kooxda Atletico Madrid, waa ninka lagu magacaabo Lucas Hernandez, asigana wuxuu qaadan doonaa 21 ayuu qaadan doonaa. Waana dabcan laba ciyaaryahan ugu fadhiyaan kooxdan qiimo lacageed oo dabcan markii la fiirino wuxuu ku fadhiyaa Pavard 35 milyan oo pound. Lucas Hernandezna wuxuu ku fadhiyaa lacag gaaraysa ilaa iyo 68 milyan oo pound. Waxyaabaha kaleeta xiisaha leh waxaa kamid ah wiilka lagu magacaabo Fiete Arp, asigana waxaa la siiyey nambarka 15aad ayuu qaatay. Haddii aan si gaar u eegno ninka lagu magacaabo Fiete Arp, wuxuu dabcan imaaday kooxda Bayern Munich, nambarka 15aad ayuu doortay, waana nambar ee caan ku ahaa Zé Roberto oo dabcan qaadanaya intii u dhexeysay 2007 ilaa 2009. Sidoo kalena Sammy Kuffour ayaa in muddaa soo xirtay markii sanadkii 1994-tii Bayern Munich uu imaaday nambarkaas loo dhiibay. Marka ciyaartoyda cusub uu ka mid yahay Arp wuxuu xilli ciyaareedka hore bandhig fiican ka sameeyey kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Hamburg, laakiin hadda wuxuu doortay Bayern Munich inuu waayihiisa ciyaareed kasii wato. Daawadaasha qiimaha badan, xubinteeneed caawi ciyaaraha maxaa ka cusubne intaas ayaan kusoo edlinanaa. Qodobadii aan ka hadalna midkii kusoo jeeta fikirkaaga ka dhiibo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.